Aniga maan ku dhaha adigoo noocaasa naaya Soomaali maxaa usoo dhex galay? Adoo noocaasa maxaa social media kasoo dhex doonay? Adigoo saaniyadaasa oo sinaysataa oo siilkaad kala jiidaa oo waxaan ku yidhi dhilaa oo bintulo biija, maxaa social media kasoo dhex doonta? Luuqa waxaa ugu dhuuma weyse? Yaa ku yaqiinay? Yaa ku garanaya? Maxaa naga soo doontay? Asaaba dad siicane Abgaala waxaa la Abgaalo isku xishooda. Intaa ana ila ficiltamaysi waa lagula ficiltamaa maahane, waa lagu qarqarxinaa. Fiidooyaashana soo arka, Jarmal waaye, waxay ka dhigtay Soomaaliya ka sheekee. Wiilasha Abgaal fiiri, Abgaal naceebka u qabtanaayaa saddex facad lagu dhex nooleed. Maxay tahay naceebka u qabta Abgaal? Micnaha fiidooyaal Jarmal adoo jooga aad nin u dirto oo lagu soo qarxiyaa, waxaa ka dhigtay Soomaaliya. Nimanta aad soo dursada midna wuxuu ahaa Wacbuuda, midna Harta Abdaalo ahaa, midna Waceeslo ahaa. Mudadin ya xataa 4.5 noogu qaybisa nimanka. Maxamadaa joogta? Sawirada soo arkay, qofkii soo arkane ha soo qoriyo. Waa soo arkay, sheeka haysin Snapka. Qofki tagay waxau soo qora, soo qora, ha waa arkay, soo qora. Naya adaa inta isqarxisa Abgal kusoo nabaa niman saddex ninoo Xamar jirto oon weligood buyo qurbo arkin. Ha adoo Jarmal joogo, guryahaaga adoo joogo, yaa adkaatay. Annagoo timaha nagu hor foonaysataa, luuq inta gashaad wixii dhan dirdirta, aad lala soo raaxaysatay. Haye, asaa waxaa ku xawishaa Abgaal ka sheekay nacaabka inoo hays, because she is not Abgaal. Waa saar saar, waa sheegato. Saddex fac ay nala nool yihiin. Nacalaa dhashe, balaaya qashin ha soo dhaweysatay iyo qurniim baktii waxaan la aqoonin. War dadkaaga dadaa ahayn, wallaahi bilaa ha ka ogolaanin inay nii sheegtaan in ligu idinku dhex noolaado. Soomaaliya ogolaada, laakiin yaa lidi sheeganin. Cadowgaaga ugu horreeya wuxuu noqonaa qofka shan fac kula soo noolaa oo familkaaga kasoo dirsanaa. Ka sheekee Jarmal fiidiyoyaal ay ka dirtay, waxay u saaraysa hadda wiilal Xamar jooga Abgaala oo Galmaax iyo Waceesle iyo Harti Abgaal isku jiro, qoortay wada gelisay kulaha iyo kaa isoo qarxi. Naama xilligaasaa saas ahayd fiidiyoyaashaas markay Xamar joogtay? Yaa waa aragteene. Shaashada iga garaacan oo shaashada ma garaacdiin abihin dhakada kabase, shaashada maa garaacdiin mase dhilooyinaa wadatiin? Istaahil camala luuqmanka wax ka dirtiin miya? Silkiino haawanaa wada dirtiin miya? Shuubooyin maa tihin? Shaashada naga garaaca. Shuubooyin haddaadan hayn, shaashada garaaca. Mase qalbadaan jaban, qof walba wadnaha taagan, goormee lagu soo qarxi rabaa? Faaraxa waxu dirtee wadnaha nii xanuunayo, wadnaha, wadnaha, wallaahi bila isku badnaada. Meeqaan ii dhahay waxaa baqina, wallaahi naagtaa dhibanin waa jibiyaa tihin xataa haddii lasoo qarxiy. Laakiin habartaan muu jeedin garba jikin ayadoo inta caan iska dhigtay oo meelba taac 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 ka diri ee ii sil ii faraysa si saas wax ii dirtay. Bahalka madooga badan goomanka baara ka saaran, baaro baaro, siilku baaralay, siilku baaralay. Markaasaa raahib qurux baa ka sheegtay. Raahibkayga nasabkayga baad wacel ku tilmaantay. Malyuun Rooblo oon la helin naa. Aniga ninkii guursanay xataa ima helo, wallaahi oo bilaah oo talah. Nin Ilaahay u soo nimceeyey ama inuu isxirdo ama in Ilaahay u soo nimceeyey oo Ilaahay u naxariistay unbaa aniga i goyn karo. Tan kalena ayaa anigu expensive baan ahay, naag qaaliyaha ah oo markii la guursanayo guryaha loo sharaxo, dahabka loo gado, xataa dariskayga ayaa la dhaqaalaya. Ma aamine ninka aniga guursanaya xataa dariskayga uu maalgeliyaa. Adiga waxaa sheegaysaa siilkaagu maalgelin waay. Asaa siilkaaga niman u dirdirta, siilkaaga kuu goyn waay, xataa gus xalaal ah, gus xalaala kuu goyn waay. Naya annaga siilkeena wuxuu noo gooyaa dahab, dollar, guri, xataa dariskeena naga ceeshaya. Ka sheekey asaa wax naga sheegay. Gabdhaha Abgaalna hataan kuu sheegaya, Soomaali gabdhaha ugu sharafta badanna waa, ama social media ha noqoto ama luuq ha noqoto, gabdhaha ay Soomaali ku duceystaan ayaa magac iyo masiib maalina ku raacaan. Dadka loogu mahmaahayaa naha naag Abgaal ninka helo baa nasiib wacanaya. Hooyo inay Abgaal naag ah noqoto waa dumarka Soomaali naagaha loogu jecel yahanaya inay hooyo noqdaan. Laakiin bij adigoo kale ahoo saar oo sheegataahoo silkeeda balaqay ka raaraaraco, intay baqalaqay kasii dhigta isagoo weyn oo jeex weynida cunug maa hadda lagaa soo jiidanaaya. Maxaa taa siilkaas u jeexan? Anigadaas milyuuna ima jeexne, noocaas ma haystii. Maxaa siilka intaas jeexanaya? Gacanteyda intaas uu la egyahay. Maxaa taa siilkan balaqan? Albaab miyaa micnaha? Albaab miyaa micnaha oo la balaqa miyaa micnaha? Mase musqul waa lagu xaaro, lagu kaadiyo? Maxay taa saas? Soomaaliya ma qabtiin? Waa aragteen fiideo, waa soo aragteen. Siil intaas jeexan maa nagu yaalo? Mase waxaana anagaa fiifiirin? Maxay tahay alaabtan oo iska jeexan oo albaabka ah? Ganjaal baa haysataa, siil ma haysatinaya. Ganjaal waxaa siil lama oran karo. Ninkan xunoo dhiciska maskiinka majaarteenkaana waxaas wuuba ku dhex dhacaaba, wuu ku dhex dhimana, asaga dhan baa dhex geli karo. Ninka hadda ala jiifta siilka aa arkay oo lasoo qarxinaya sawirkee naaya arkay, wallaahi bilaahi rashka asaga dhan hadduu dhex galo wuu dhex jiifo karaa. Sariir, sariir maxaa u dalabtay? Waay sariirta lagugu fuulaya hadda u dalabtay? Ninkan majartaanka waxaaba ku filan siilkaaga inaad sariir uga dhigto, wuu dhex jiifo karaa. Dig waa jeexa intaasoo laga waa balaqan yahay albaab.
Sida albaabka u samaysan yahay, digla dhehelaad marna geliyaa dhehelaad marna digna jiifo. Haddaa aniga ku caynaya, weligaa ma dhalaysid. Dabaq inaad iska soo turtaa laga yaabaa. Bitch yahay xunta eh. Malyuun Rooble, aniga waxaa iga badbaadayo oon fayoobaanayo oon waxba dhaawac qalbiyan iyo mid kala gaarayn qofkaan badeyda soo gelin. Wiilkayga Raahiba qofka tilaab usoo qaado, wallaahi oo bilaah oo tallaahi saana u dambeyso. Tan kale, mid kalena ha iloobina inuu Ilaahay ila jiri. Mar walba ha iloobina. Don't forget how many people aa ka tirinoosin. Adinka lasoo tiriya, daawadayaal, adinka uun soo tiriya meeqa habloodoo bitch ha wiilkayga caysay, imisaa lasoo qarxiyey. Salamanaas dheeraa ugu horreysay waxaa caayanaya wamay. Waxaa ugu horreeyay kii Mareexaana baktinaya baa ugu horreeyay. Wuu baktiyaan ku iraa, wuu baktiyey, ma dhiman xataa, silocoo u dhintay bakti. Salamanaas dheeraa ku xigtay ayadoo qaawanoo ballaqan baa lifeka Ilaahay baa ka qaaday albaabka life, iyadoo laba naas iyo laba lugood lahoo intaas la egnaya. Haye, waxaa ku soo xigta habarta Duduble ee shuubada aheed ee hooyadeed Abgaalka aheed, ayadoo karoota dhay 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 isku siinayso. Alakeen islaamkaa geey. Adaa ku soo xigay oo Abgaal Cismaan sheeganayo saarkeena oo bitch, weliba ayagu bitch fiyoobay ahaayeen iyo balaqeedaa dheer. Adigu mid waalan oo waxaa taa zaczaca oo siilkeedii adduunkeedii wixeeda isku dadartay. Cunugayga waa, he is innocent, my Raahib. Aniga aa ii jeediina innocent ah. You know why innocent ku ahay? Because qalbiyan aniga uma xumi, dadkana ma dulmiyo. Cidda aniga aan garaacayo waa qof mutaysata bes. Aad aan u naxariis badanahay, aadna u qalbi fiicanaha, laakiin haddii cunugayga wax laga sheegay iyo nafteyda aniga aad qof iisoo raacdo, wallaahi oo bilaah oo tala, aniga iska daay, Ilaahay baa ila kaa duleysanayo. Ilaahay baa garbahayga taagan, malaa'ig baa lii soo diray. Rabbiga casaa wajalla quluubtoo daalacdaanayaa, qalbiga ayuu daalacdaa. Malyuun Rooble inaysan naag dulmiley ahayn, qalbigayga Allah unbaa daalacanaya. Bini aadana weji kama lihi. Habar xun iyo oday xun oo isdhaha naagtan way af dheertaa, dadka caysa, I don't care, I don't give a shit. Anigay Allah ayaa is og, aniga ayaa qalbigayga og. Maanta maxaa kugu dhaca, garbajikanay, adigoo si laba albaab leh oo balliqan oo biija oo naayaa qaawan? Qaadirraxmaan maku keenay naayaa naagta cunugeeda musqusha ku rida ka sheekaysa ma tahay? Ma cunug baa musqul ku ridi karnaa? Musqul cunug nool saana u alfiyaa ku rida naagta tiri adiga ma tahay? Naagti nin qabo cuur kala u qariyey ninka dhehaysa adiga ma tahay? Nolol Soomaali kaa akhlaaq xun, kaa dhiskasisan, kaa dhilaysan, kaa biidsan Soomaali kuma jirto. Adiga xaq uma lihid inaad nagu dhex jirto. Magaca Soomaali iska ilow, please and please. Ha ilow magaca anaga maa dirdir ku dhah. Gacantaada ku dirtay, gacantaada ka sheekay. Dharaac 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 dharaac, ka sheeke, ka sheeke. You think nimankan aabbahay hooyadaa miyaa dhalay? Hooyadaa iyo aabbaha miyaa dhalan ayaa nimankan? Masiilka hooyadaa kaala soo bixin ayaa nimankan? Ma ogid miyaa inay Faarax Soomaali yihiin ee weji lahayn? Ma ogid miyaa inay raadiyaan sidoodaba gabar ay duleystaan? Weliba adigu chance baa lagugu sii helanayaa, qiimo la-aan baa lagugu sii helanayaa. Tan kale, Majeerteeno mid baan ii sheegayaa walaal. Dhilooyin wase baa tihiin, bakti wase. Majeerteen haddaa aragto wixii la nacayba asagaa fuulo aqas bakti xareysta weer. Majeerteenka waxaa ugu wacdaan hadda kadib Majeerteen dhilo wase, bakti wase, mayd wase, mayd jite of iyo akh. Maxaa dhaca? Naagaha Soomaalida kalema nii diideen. Habar waalan oo 15 mar lasoo qarxiyo bo iyo xar Majeerteen baan ahay. Allah, Majeerteen ma bakti wase weeyaan walaa, mayd wase baa tihiin. Habartaan siilkeeda hadda soo daawad Majeerteena marka snaabkaan ii geeye ha ka soo jiita guriga manaashaha. See dareemee xaggee maroosa, see dareemee xaggee maroosa, see dareemee xaggee maroosa. Ii warhe, ii warhe. Ya hadda Majeerteenka Ilaahay kugu asturay. Fiiri markay dhehaysa nin kasta diyaar ma tahay haddaan ku raaca. Naagtaa waxay ogeed fiidiyoosha in laga hayo Soomaaliya iga qora, dibna isku raaca maskaxdiina. Markay nin kasta ay leedahay haddaan ku aroosaa lacag kaama rabi ay dhehaysay, waxay ogeed in lasoo qarxin. Waxay isdhehaysay intaan lagu soo qarxin dhuumo, dhuumo isdhehaysay intaan lagu soo qarxin. Ha, hadda waa kaa daba keenna, ka sheekehe. Hadda waa kaa daba keenna ninkii aniga alla wax kalaa sibay kaaga darnay. Malyuun Rooble nafais ninkii aan ku bishin garay markaan TikTok ka hadlayo aan idhahay waxa dhaca maarata waa ku bishin garay mishin dhakab abaawa dhilo wasahaye sharmuuto wasahaye of waa nin lasoo naca malaha Majeertaanku ay ka ashashaan ninka cuduroo qabaa maleha. Hadda see dareeme rashka adigan, see dareeme, see dareeme.
Soomaali see ugu dhex noolaane? Xataa haddaa naagtaan furto, waxaa meel kuu taa ninkii dhila wasaaya sooma tiid, sharmuuta xareysta sooma tiid, bakti wasa sooma tiid, naagta nimanka la tumanaysa ninka heesta sooma tiid. Guskaagaa soo uri doona rashka guskaaga waxaa ka soo uraya shahwo nin kale. Waxaa arka naagta samaynaysa soomaada la aadin, naagta samaynaysay rashka soomaada la aadin, waxaaga soomaada la aadin, guskaaga shahwo niman kalaa ku jirta saaran. Keligiis maaha, wuu dhex galay habartan istaahila dalaq, wuxuu soo noqda asoo shahwadii nimanka saaranta. Of disgusting public bitch. Aniga maa ku dhahay Milyuun Roob lasoo galo naayaa? Aniga waa la iska kay tugtuugaa. Hataa kuu sheegaa, qofka kaliya iga guuleysto oo iga guuleysto oo iga kartida badan oo iga caqliga badan waa qofka iska kay tutuuga, nin ama naag. Hataa kuu sheegaa, qofaa iska kay tutuugin ma noolo. Xataa aniga haddaa awoodi waa, Ilaahay baa dhinaceyga intuu soo istaago iisoo kiin qarqarxiye. Habrihiina wada bitchka Rabbiga casaawa jala iisoo kiin qarxiye. Haye, aniga cameraman ila taba taaganahay because Ilaahay wuu jeedaa qalbigayga iyo dulmiga liigu sameynayo. Ha, that's why ana Soomaali weji uga lahayn. Aniga ana weji niiga raaraadin, idaawada xataa niima dhaho. Ah, idaawada follow garay. I don't need follow, I don't need daawasho. Qofkii rabo waxaan sheegay asaa idaawana. Cidnama wacda, cidnama raadsado. I don't care, I don't care. Meeshan waa social media, wixii aad soo dhigta caddaan iyo madow baa arkaa. I don't care inaad daawato, inaadan daawan. Anigu qiimaha iigu fadhisa maxay tahay? Waxba. Sida adiga daawasho u raadisid ood ugu oyso oo mi aniga uguma ooyo, umana raadiyo. I don't care cidii daawanaysa, cidda kale wax igama gelin. Martaasaan soo dhiga, waa kasii socona. Xataa in la daawada in kale aan waxba igama gelin. Aniga beautiful lady ahnayaa, naag qurux badanne, naag qurux badanna waa gumaysta. Hataa kuu sheegaya, aniga naag qurux badan ah, naagaa xataa waa gumaysta adiga camalanaya. Aniga tilaab liima soo qaadi karo. Quruxdeydaan naagaha ku bahdilaya, kartideydaan ku bahdilayaa, waxaan ku bahdilayaa nadiifkayga, because anigu nimanka lama kulmo, mana siigeysto. Siilkaygana nimanka uma dira sida adigoo kale naya. Siilkayga anigu ma sawiro, sawir intaa ka qaado. Aniga siilkayga naya inaan aniga fiiriyaa dhib igu eh, inaan aniga fiiriyo aa dhib igu eh naya, oo aan arko mafahme siduu qiimo u leeyahay. Inaan aniga fiiriyo siilkayga naya, inaan lacag iska qaadaan rabaa siilkayga markaan arkayo. Aniga Milyuuna waa inaan is charge gareeyo, aan dhaho meeqo. No, no, qiimaha uu ku fadhiyo aad dareemaya. Meesha adigu ba nin uga siinaysa dhe kala jiid. Fiiri, maxaa u kala jiiday siilka? Maxaa u kala jiiday? Maxaa u kala jiiday? Yaa kala jiid ku dheh? Ilaahay qiimuhu siiyo meesha la geliy fiirinaya. Siilka intuu ku jiraa dumarka geedkooda, wuxuu ku jiraa meel Ilaahay ku asturay oo qiimo badan. Saasa intaa u kala jiiday aadho u siisaa naasa xun oo qurina. Of naa, jirkaaga suu foolxun yahay maba ahaynba inaad qaawiso ragna aad u dirtanayaa. Ragga xataa naayaa godabaa ka gashay. Ninka fiidogaas aa u dirtay foolxumo wallaahi uu dhima gaaranaya siduu u daawanayay, siduu u daawanaya naayaa. Uma qalmaan wiilasha Soomaaliyeed, uma qalmaan jir noocaas xataa inay daawadaan. Dhilada adiga la daawanayo ma tihid, umaba qalantidbo. Sa jir soo roqroqsan iyo habar xun oo isku rakiban oo iyadana isku dhagan iyo dhalinima isku darsatay. Hallow, maqal ma jiraan? Maqal ma jira? I know you are here, I know you are watching right now. Waa ogahanayaa, waa i daawanaysaa, danta igu daawanaysaa, sandulo igu daawanaysaa naya, sandulo, sandulo igu daawanaysaa. Abaal anigoo kaaga hayn, weliba aan ku necba, weliba ku karbaasha, ku bakti jiidanaya. I know you, I know you, you are watching me. Waa ku ogahanaya, waa i daawanaysaa. See dareemay? Xaggee maraysaa?